Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Dhulbaanta ah balbadoonimada la yaaban. Maxkamad baarlamaan baa qof dil ku xukumay, ceeb bay idinku tahay, isku xishooda. Baarlamaan shaqa u taala maaha inuu qof dil ku xukumo iyo inuu ka kor qaado mid. Hawshaas maxkamad baa iskale. Laascaanoodna maxkamad kama dhisna. Haddii maxkamad cid la keenayo, nimankii 30-ka ahaa iyo 100-ka ahaa ee gabdhaha kufsaday kufsiga loo aariyey baa la keeni lahaa. Marka Xamar baa la geen karaa. Xamarna sideedaba hataa haddii maxkamad ka jirto Laascaanood, Xasan Sheekh Maxamed ma ogola wiil Irir Samaala ah in togasho lagu xukumo. Beesha caalamkuna ma ogola, xataa annagaan yeelayn. Haddii la yidhahdo qof baa togasho lagu xukumaya, war shacabka xataa yeelay.
Kuna amiin like qof xidhnaa in dil lagu xukumo, kuwii gabdhaha kufsadayna aan dil lagu xukumin, waa sharciyo wey. Isteedada amba baarlama federaalka si ay u samaysteen Soomaalidu, isteed walba siduu u qorto sharciga bay ku xidhan tahay. Ka gabadha kufsaday in la sii daayo, ka ninka dilayna la dilo. Isteedka kalena wuxuu ku xukumi karaa ka ninka dilana in la sii daayo, ka gabadha kufsadayna la dilo. Maraykankan aan joogno waa noocaas oo kale. Isteedada aan joogno, isteedkan aan joogno Minnesota, qofka qof dila 15 sannadood buu ku xukumaa. Federaal baa loo xisaabiyaa iyo state 12 sannadood. Horaa laga geeyaa, waa la dilaa, korontaa lagu xidhaa, horaa laga dilaa. Qaarna waaba la sii deeyaa isteedada qaar. Okay, Soomaaliya maxay samaysa? Waxba may samaysan. Isteedkan Waqooyi Bari ee Soomaaliya ka mid a waxa u sameynay dadkii lagu qabtay dagaaladii, saraakiishiina in maxkamad la saaro, ciidankiina qaarna la sii daayo, kuwii ku-xigeenada ay saraakiisha ku-xigeena la hayo oo jeelka lagu hayo. Maxay Somaliland samaysay marka? Somaliland waxay samaysay inay carabka soo ridato oo dalqadana tusto, ay tiraahdo ciidamaan waxaan sii daynay ciidamo ah lagu qabtay maxaa maamulka Waqooyi Bari laga soo qabtay baanu sii daynay. May sii daynay? Dad reerimiyiye bay sii daayeen iyo dad iska lugeynayo waalwaalan, laakiin saraakiisha aanu ka hayno waa la xukumayaa, 13 ka midana waa la tooganaya. Xukun baa ku dhacay, maxkamad aanu leyno aanu samaysanay baa lagu xukumaya. Yaa noo dooraya marka maxkamad aanu samaysanay? Marka yaa noo sameynaya? Ma dowladda Soomaaliya, ma Puntland, ma Somaliland? Yaa noo sameeyey? Marka cidna nooma sameyn, annakaa samaysanay, annakaa xukumayna, annakaa tooganay, si aanu rabnaanu yeelina. Amba Somaliland dad xidhnaa oo Waqooyi Bari ka xidhnaa ha soo dayso amba ha haysato, iyaday u taalla. Laakiin wax ayagu annakaa sida aanu rabna ka yeelina, saan rabna aan u xukumayna. Laakiin 12-na waa la dilayaa, 17-na waa la xukumayaa, jeel baa la gelinaya, wixii ka dambeeyana waa la soo deynaya.
Kaajaa nin oo aqaan maalintaad nin askariya disho oo Somaliland maxaabiisteeda ka mid a wax Inaad iikaadi muurka gal.
Libaaxa.
Wax Laascaanood la yidhaha baa beri jiri jirtay baad maqli doonta. Wax Laascaanood la yidhahdo, wallaahi waanigaa dhaartay, wax Laascaanood la yidhaahdo ayaa beri jiri jirtaad maqli doonta. Somaliland saaka waxay soo bandhigtay, waad arkaysay inay soo bandhigaysay dowladda Imaaraat iyo dowladda Israa'iil iyo dowladda Maraykanka ciidamadii cirka inay tababar wada qaadanayeen. Hargeysa duleedkeeda diyaaradihii noocii ugu dambeeyey hawada shiidaalka lagu kala qaadanayay la barayay, halkaasaa la maraya. Afarta gaari aad haysato, afar daroonisaa korka horta, sidii berigii RSF ta loo galay, ma garanaysaa, baabuurtoodii loo gubay. Hal askariya isagoon iga dhiman adduunka iminka askar dhimatiyo waxa waa laga tegey. Waxaan kuu sheegayaa inaad maxaa hayday afarta gaariya meesha yaalana intaan hawada ka gubo, Laascaanoodna aan hawada ka burburiyo. Wax Laascaanood laydhaha baa beri jiri jir. Kukaajaan kugu aqaanaa balwakaas cararnimo la cariyey baa tiine. Cal hal askariyo Somaliland daara dil waa iskaga xukumi kartaa, waa iska xukumi kartaan, afka waa ka odhan kartaan, laakiin ma fulin kartaan baa taala. Ma fulin kartaan baa taala. Ma fulin kartaan baa taala. Laascaanood wax la yidhaahba beri ayaa jiri jirtay ayaad maqli doontaa. Wallahi inaanaan been ku dhaaranahayne, ma garan. Dagaalkii 2023-kiina inaan guutadii Faysal Cabdi Bootaan meesha joogay, ciidankii hubkii Somaliland oo dhan wuu soo baxay, ma garan, oo oog buu soo wada gaadhay si nabada, ma garan. Marka niyow hal guuto aad beeshaa ka heshay baad ayaad la dagaalantay. Haddaad awood hayso ood nin raga tahay, maxaad Ceerigaabo uga soo carar? Maxaad 3 sano Ceerigaabo uga maqan tahay? 3 sannadood maxaad Ceerigaabo uga maqan tahay? Maxaad u soo noqon kari laadahay? Imise dagaal baa dhacay? Dagaalkii Kaadi Weyne, dagaalkii Dhuusa Weyne, dagaalkii Xaar Weyne, imise dagaal baa kugu baxay? Imise dagaal baa kugu baxay? Maxaad meesha ku haysaa? Xildhibaanadaadii baa tarab tarab u soo goosanaya. Xildhibaankii xalay toola hadlayay wuxuu ku leeyahay dee waraysiga muu dhammaystirin Bakayle, dee maxaa ahayday, kolley waraysigii waa la daari doonaa. Wuxuu ku leeyahay xitaa hal sano mushaar maanaan qaadan bay yidhahdeen. Mar baa $100na loo soo tuuraya, marna $200. Waxaan arkaynay Yaasiin oo lahaa shaaxay soo weydiisanayeen xildhibaanadu. Damiir nin dhamoo xildhibaana, dadkii kale xaggay joogaan? Dadkii kale xaggay joogaan? Marka xildhibaankii uu leeyahay Yaasiin, muxuu ahaa Yaasiinkii qoslaayay Cali Xaraare hoos fadhiisan jiray, maxay ahayday, baraha bulshada la soo fadhiistay, shaahay soo weydiisan jiray oo xaqu shaahaan u diri jiray, 50-ka dollar baan u diri jiray, 100-ka dollar baan u diri jiray. Maceebka weyn baa jirta. Yaa meeshan meel kuma hayside dadkan yaacaya Is leedahay waxaanaad leedahay dil baa lagu xukumaya. Somaliland intay xanaaqdo dad hadlayso. War Somaliland iminka dad ma laynayso, laakiin maalintaad xukunka dalka ku fuliso ayaa wixii la laynayo, wixii lagaa soo qabqabanayo, wixii lagu soo burburinayo, maalintaasay si toosa u bilaabmaysaa. Beesha eeg, tusaale cad baan kuu sheegayaa. Kooxda afka duubata soo maha koox argagixisaa. Xasan Sheekh markay isku soo dhiibaan lama dilo dee, lama dilo, ma garatay? Lama dilo. Nimanka ay wax ku qabtaan u howlgal iyagoo markaa fulinayay. Waxaan kugu idhi midda kale aan kuu sheegay, nin maxbuusa caqli baanad lahayn, sharciga caalamka u yaala lama dilaba dee. Sharciga caalamka u yaala Soomaaliyadanaad sheegaysaad leedahay waan hoos fadhiyaa, maamul baan ka ahayna. Dee Xasan Sheekh kaama yeelayaba, ma garatay? Oo dee maamulkanaad leedahay Soomaaliya xitaa hoos tegi dee ma ogolaanayso hay'adda.
Xaaladdu waa adkaatay, meeshii luu kala yaaciyey Firdhiya haray oo isaguna wuxuu yidhi waxaan soo raacayaa inaan libaaxa sina adigu hadda timid. Firdhiya asaga wuxuu yidhi waxaan soo raacayaa xaynta u dambaysan soo raacayaa, ha layga warhayo. Meeluu ka bixi karaa isaga ma jirto, Garow ma tegi karo, waddo kale lagu aado maa halkaas, Xamar kama duuli karo oo diyaaradda Xamar lama ogola, diyaarad toos Laascaanood ka digaysa bas muu raaci karaa. Marka isaga laftiisa xaaladiisu waa adag tahay. Waxaan soo raacayaa buu yidhi xarunta u dambaysa, kooxda u dambaysaan soo raaci doonaa ee ha laga warhayo.
Ka dhugtaa ama ku nuugtaa wey halashuna nasa male, waxa weeye neutral faruuryo male baa la yidhi. Manka meel ay inaadan mushaharool oo maamul ka jirin oo banaangiya oo maaragtay dee maxaa meeshii maamul ka jira? Anigu horta runtii sida runtii xildhibaano 10 xildhibaanaa Warsangelaya xalay shantii ugu horreysay weyse casishay raggii ka shaqeeyey ee Laascaanood ka saaray. Waxa weeye anigu iyo niman Ogaadeena ayaa waxa weeye iska kaashanay oo reer Cabdulla, nima gaariga gaari reer Cabdulla leeyahay baa wax loogu yeedhay meesha la yidhahdo. Waxa weeye nimankaas waxay yimaadeen shan nin oo anigu hawsha ka shaqeeyey. Shantii nin Garowe yimaadeen, kabacdina waxay tageen halkaas iyo Buurtinay tageen. Halkaasaa nin reer Cabdullaahi oo waxa weeye nin Ogaadeen oo halkaasaa gaari waxa weye kasoo uga soo kareeyey, halkaasaa Jijiye ka geliyey, ma garan. Waana shan nin oo shanta waa Warsangeli, ma garan. Nimankaas waxaan kuri waxa anaa xitaa noorigay wax walba anaa kasii bixiyey, waa sagxadda xitaa shidaalkii anaa kasii bixiyey. Arrimaha anigu waa hadda moogta arrimo siyaasadeed baan usoo maaragtay jow degan baan usoo wareegnay in maamulkan waxa weeye baraangaa la kala furfuro, in maamulka fadhiidka Laascaanood jooga ee fadhiidka aan labada katrool gaarin in la kala furfuro, in maaragtay la kala dhantaalo, in ciidamada la kala furfuro, in xildhibaanada iyo wasiiro. Hadda waxaa ku xiga wasiiro, waxaa ku xiga hadda afar xildhibaan baa kusii xiga oo ma rabo inaan sheego oo berrito oo tegi doono meesha la yidhahdo, haddana Jigjiga tegi doono oo Warsangeli oo ku dhawaaqi doono inay waxaweye iscasileen. Kuwo kalea kusii xiga, Firdhiyaa kusii xiga, garaadadaa kusii xiga. Dee howluhu waxaweye meel fiican bay marayaan. Nimanka shalay in Cami baa u sheegay, wuxuu yidhi warwarsageligaas ama inoo yimi ama yihiin beri niman waxa weeye in Cami iyo maalintuu lahaa warwarsageliga niman lacag iska raadinaya oo iska tegaya, waxa weeye aan waxa qadiyad ka ahayn maanay ahayn. Marka maalintaas way caayayeen, waxa weeye in Cami bay caayi. Marka qofka waxa jooga gar waxa soo socda ma garto. Garaadka maanta guuda gal dagaalka wuxuu yidhi war waxaana wadaan joojiye, war waxaana waa baraan waxa weeye wataladiisi way maqli waaye, ma ogtahay? Annagaa talada annagaa iskale. Firdhiye waxa weeye waa la maroostay bahashi la dhihi jiray xamarka, maxay odhan jiray? Muqdisho lagu cunaa, bali soo qora, Muqdisho lagu cunaa, maxaa la odhan jiray bahashii laysiiyo hal magac leh, bahashi magaceedu maxaa? Malawaani, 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 malawaani. Nimanka waka malawaani baa la dhahaa. Malawaanida ma aqaan, ma digir ba, ma niyo, ma luqmad ba, ma timir ba, ani waa garan waayo, ma garan. Nimankan malawaani baa la soo siiyey. Ha waka waxay kuleeyihiin waa digir kulaha. Marka nimankaasa waxa weeye malawaani baa lasoo siiyey, malawaanidii Muqdisho la tegey, malawaani baa la iska cunay. Malawaanidi maxaa lagu daray? Maxay tahay malawaanida? Anigu malawaanida waa TikTokana ku maqlay wallahi, xitaa wax allaale waxay tahay inaanay garanayn, wax allaale say u egtahay iyo wax la yaraana garanay. Malawaani baa la iska cunay, halkaasaa la tegey. Dee waxa kuri maantana waa taasa guul oo arrimo siyaasadeed oo waxa weeye digir malawaani la dhahaa. Xagee anagu digir xagee ku dhaqan? Anigu waa yaabanahay. Marka dhiyow alxamdulilah maanta waan ka guulaysanay nimanka. Aniga maanta joog degan waxa weeye maanta laba neef oo ari ay qaran jaarkayga baan maanta u yeeray. Waxa weeye maanta dabaaldeg baan ku jiray oo maadaama shan xildhibaan maanta aan waxa weeye maamulkii kala furfurno, shan xildhibaan oo weliba sanaa ka soo jeeda iscasile. Hadda laba neef oo ari ii qaran oo waxaan rabaa mar dhow inaan waxa weeye hadda subax bay ii tahay inaan dadka maaragtay wada casumo maanta haddii Ilahay inaado oo dadkoo dhan waxa weye wixii jaarkayga aan maanta maaragtay dee wada casumo ma garan. Marka arrimaha kale waa soo haray, waxa weeye waxaan maqlaya igu dhahaya maxaabiis baan oo haddii Warsangeli tegey oo Fihiima tagtay oo kuwo kale tegayaan oo marka waxaa lagu xanaaqayaa oo waxa weeye lagu weeraxayaa ilaa waxa weeye hal cadhaqata geeda ku xoqoto ma weyde. Ma waxa weeye taliya ciidankaan mushe waa saareyna, waa tooganayna, waa dilayna.
Adduunka sharciga ayaa ka shaqeeya. Wali maxaabiista haystaan tooganaya. War waxaas waxa weeye iska goolaaftan iyo meesha ma maxkamad bay leedahay? Ma sharci bay leedahay? No, waa no sharci, waa no maxkamad. Xagee maxaa ka shaqeeya? Carabtu waxay dhahay kalaam bilay ma imshi fanaar. Kalaamka waxa weeye hadalka fiidkii lagu hadlo, habeenkii lagu hadlo, maalintii ma imshi, maalintii ma shaqeeyo. Waxaan inaadeer waxbaanu saaraynaa. Markay arkeen xaaladda inay ku xun tahay bayste iyo bal Somaliland xoogaa bal inaad waxa weeye cadaadis iyo idinkaga joogto labadii kala furfurayo. Maanta waxaan arkaya xitaa kuwa warsagelayo dhahay war niyo Ogaadeekii baaba xitaa waxaan ka shaqeynay. Waxaan Daaroodku xitaa waa nimankii bahti macad xitaa wuu shaqeyn weyday. Nimankii la odhan jiray bahti macad baaba waxa weeye dilaal bay ka yihiin. Meeshii waxa noqotay Jijiga waxa weeye kad qalalan bay noqotay, dekad qalalan. Aawey nimankii ogaad bahti macad baanu nahay, dilaal xitaa waa gulmaanta cadnimeeday. Aawey Ogaadeekii? Aawey imsala? War Ogaadeen way idinku ciyaarayaan. War Ogaadeen waxaan waxa weeye Ogaadeenku way idinku guuraya. War Ogaadeen waxa weeye layskuma hadlayo. War Ogaadeen waxa weeye xogaagiisa lacagta haddaa u dhiibtid, Ogaadeen xogaagiisa u dhiibtid, khalaas. Waxa weeye Daarood iyo Kablalax waxaa ma yaqaano isaan u sheegi. War waxaan maya, annagu waxa weeye ayaamo dhawatayna wareeriyeen. Waxa weeye annagu wallaahi bilaahi bahti bacad baanu nahay. Habarta waxa weeye Ogaadeen baa walaalkay, niman Ogaadeen halkan qayrinayo. Haddii harti idinka taga annagaa biri u hiirina. Maanta baad hiirisaa Jijiga. Waxa weeye soo kuwan xildhibaanada iyo dadkii Jijiga ku qulqulay maanta xagee jirta? Marka niyow xaaladii waxa kuri way adkaatay. Meeshii Jijiga dekad qalana wax lagu kala iibsaday noqotay. Waxaana sheegaya Faysal Cabdiwatani maxkamad saareenay, waxa waxba kama jiraan, maxkamadna ma saari karaan. Waxa weeye waxa ma taaban karaan. Waxay galaan ka baqaysaa waxa weeye waxba ma goyso guryihi. Waxa weeye haddii Laascaanood Somaliland qabsato soo waxa weeye meegaa cid dili karaa? War waxaan waa booto iyo filin. Beri xitaa haddii saacadda Somaliland soo duusho, Laascaanood qabsato, ay waxa weeye qabsato, xagee caadiya oo iyaga markaa lasoo qaban maayo oo waxa weeye soo qaban maayo. Waxaas waxa weeye waxay rabaan inay reer Somaliland iyo waxaas khiyaaliga iyo beenta. Walaahi waxbaanu dilayna, waxbaan waxay isleeyihiin bal xoogaa cadaadiskan hadda kala furfurkan bay ku caqduka caqliga waxaa ku jira nimankan caqligaan waa ka yaabaa ku jira nimankan Dhulbaanta wallahi, ama maamulka Firdhiye hadda Dhulbaanta wuu kala tegey. Caqliga ku jira waa caqliga waxa weeye xawayaanka. Weligaa maqasho qof xawayaan inay waxa weeye maxkamad saari karaan? Waxaa lagu leeyahay baarlamaankaa soo fariisto. Baarlamaanku ma maxkamadda? Maxaa iska galay maxkamad iyo baarlamaan? Maxaa iska galay adduunka? Xagga jira qof halkii intii baarlamaanka la galay baarlamaanka u fariistay. Sharciga xagu ka shaqeeya? Bal meesha sharcina kama jiro inaad waxaan sharcigan waxa ku xitaa sharcigii bay waseen. Waxa weeye Firdhiye xitaa waxa weeye sharcigiiba waa dadkii way nacsiiyeen. Ayaa ku aragtay baarlamaan soo fariistay hebel dil baa ku xugun? Ma maxkamad waa baarlamaanka wallahi.
Horta nimayow, niman yimi ma maqlayseen oo ixtisaam oo yimi Laascaanood oo lahaa maxaabiistii baanu soo aragnayoo waa inaanu sii daynaanu doonna Xamar ka yimi, soomaydan dhegaysanayn. Waxa weeyaan ixtisaam waa argagixiso, waa ogtii. Horta maxaabiistan aan ugu horaysina, maxaabiista UN tay u xisaabsan yihiin. Hadday laynayaan ha laayeen, hadday xukumayaan ha xukumeen. Horta waxaasuba wax baa ay meelahan ka shubayaan. Teeda kale, war maxaabiisuna xaggaasay ku xidhan tahay, maxaabiisuna xagganay ku xidhan tahay. Maxbuusna marka la qabtuwa meyd yahay. Marka waxa weeyaan anigu waxaaban leeyahay, waxna anigu waar haddaa laynaysaan laayo dedejiye, weliba dedejiye, dedejiye. Laakiin mid baan idiin ogahay, Fiihimo Quuje wax laga daba qaysho Jigjigaanu ka soo celinaynaa iyo xildhibaano kaleba waa yimaadeen. Anigu shalan wallaahi Hargeysa ka soo duulay iyo bilaahi talaa xaafad ay ku soo degeen xildhibaanada cusub ayaa jooga. Waxayaan Fihimaan ku xukunna waa kuwa wadankii joogay, Garooba joogay, Hargeysa joogay, meel walba jooga. Waa ummad Soomaaliyeed oo walaalayo nala dhasho. Cidina ma eegto, cidina ma tidhaahdo, waa la jeceliyey weliba. Laakiin maamulkii wuu kala furmo. Firdhiyo laftiisa ayaa Ciro la hadlay shalay. Meel allaaliya meeluu ku soo hadho ayayna jirin. Waxaan waxa weeyaan waa boolisku qaris. Ilaah baan ku dhaartee, bishan soo kuma jirno oo maanta 5 casho kama hadhin. Bisha dambe 8-deedaan idiin qabtay, ina Garooba u yaacaysa, ina waxa u yaacaysa Hargeysa. Waxaan ku gorayaa ka hadaafaya Xasan Shiikh hadduu wax u tari lahaa iyo hadduu xukumi lahaaba, maanta arrinkaas wuu soo afgo'ay. Khaatumo State wax la yidhaha wuu soo afgo'ay, waa la qaybshay, siyaasad baa dhex gashay. Laakiin anigu waxaaban jeclaan lahaa oo Ilaahaygoga inay halkooda joogaan baan jeclaan lahaa, sababtoo ah waxa weeyaan beritu qof marna xaggan usii ordaya, marna xaggan usii ordaya, marna xaggan u ordaya, marna xaggan Garoob iyo Hargeysa u dhexeeya iyo Xamar. Horta aad ha ugu sii tiigaalo. Nimanku waa niman tolaho. Maxay tahay, annaga weliba waanu islayno, gacan baa nagaga dhacdo, waanu islayno, yarana laayo annaguna. Maxay tahay, ciidanka qarankuna dee iyaguna may quraan may akhriyin, iyo kuwana quraan may akhriyin. Marka waxa weeyaan, war haddaa laynaysaan ilmaadeerayaal Dhulbahanto, haddaa laynaysaan maxaabiista haysaa, maxaa ka sheeg sheegaysa? Ninka rag waxbuu sameeyaa, wuu laaylaaya dee. Rag baa idinka xidhan, marba qof idinku marba qof baa isku soo sawirtaa, Faysal baa sawirtaa isagoo caaga sita, oday baa u yimaada gebigiiba.
Waxa ka dhigateenba weligiiba Sheekh maxbuus baydan qaban. Annaga maxaabiis baa Somaliland haysana, cimrigood lama soo sawirin, waxbaa la baraayo, waxay ku jiraan jaamacaday ku jiraan oo cidima soo sawirto, cidimo dadkooda u taga. Marka haddaa laynaysaan waa laaya baan idin leeyahay, laakiin mayo xag walba seeg, xagga seeg, xagga seeg. Kuwii tolkiina ha idiin hiilinaya, idiin dhiig baxe, idiin dhintay ayaa tirahdeen waa nijaasoo ma arki karno. Kuwii aa wax la cunayseene Somaliland baa tirahdeen naga baxa, inuu Musabix idinkama baxaaba haydo oog tago. Iminka nin Ciro la yidhahdaa qabsado, wuxuu yidhi xabada isweeraray soo qaadaan mooye xabada ku ridinaba, iyagana lacag buu u qaybshay. Marka intaasaan kaga baxayaa. Boolise horta dhaartan iyo waxaan aad leedahay carlaaye, hadday laynayaan ha laaye, hadday maxakama saarayaan ha saare, laakiin waxaan kuu sheegayaa kalaynayaaba waa sii socdaa, muxuu laayaa? Iyagii baaba kala socdee oo kala hororsanaya hormo hormo. 11 baa maanta ka degay hoteelkii Star baa loo baneeyey cusbaa. Marka waxaan idin leeyahay war taasi way ku daysay, taasi way ku daysay. Isool Laascaanood lagu kala teg. Marka wax lagu sii hirtaaba maaha. Iyaguna hadday yidhahaan waa laynan, hadda waa nin cadhooday oo wixii ay laga adkaaday oo siyaasad lagaga adkaado, wixii uu dagaalamayuu lahaa Xasan Shiikhna wax ka soo waayey, xaggan Garoobe isa seege, Xasan Shiikh isa seege, xaggan Hargeysa isa seege, kuway wada dhasheen iyo kuwo kaleba isa seege. Waxa weeyaan subalow isa seeg, riya seeg. Marka waxa weeyaan tolka iska daaya, hay yidhahdeen waa Faysal Bootaa baa laynana, maxkamadaanu saarayna, intaa u ogolaada weliba dee ku dhaqsado iska laayo undhaha waa loo
Mataqaana aar may maqlaysa? Aar waxa weeye Daarood Ismaaciil iyo duriyadda. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, adeer, gaajo u dhiman maaya. Dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland waxaan leeyahay, war dadku dad tolo weeye, gaajo ku dili mayno. Inta Puntland tagta ha la soo dhoweey, inta Somaliland timaada ha la soo dhoweey. Adeer, waxa weeye siyaasadda waa ka duwan tahay biniaadantinimada. Annagu waxaanu dacwad ka nahay oo kale midda kale dee mushaharkii qaranku u dirayay ciidanka maxaabiista la hayo, dee adeer tiibaa maxaa layskula dhuuqaya? Marka waxa weeye dee adeer, waxa weeye waxaani socon mayso. Mushaharkii yaraa ee aanu u dirayna ciidanka qaranka markaad kula dhuuqdaan oo waxa weeye aad tirahdaan halkan annaga qaadka idiin soo iibinayna, keen soo dir $5, keen soo dir $10, oo wixiina gebigeedaba $2 ama $3 marduufkii la siinayo, adeer de macquul maa $7 in Allah dhaan. Laakiin waxa weeye dhib male, gobonnimo ka soo gudub. Dadku waxa weeye waa dad tola, gaajo lagu dili maayo. Waxa weeye waa la yara bislaynaya, intaa yaroo keliya cagaa dhulkaa ku hayaan. Waxaan leeyahay dowladda Puntland, adeer, Puntland laftigeeda waxa weerar lagu yahay amnigeeda iyo waxa weeye nabadeeda baa lagu yahay duulaan. Anigu waxaan u soo jeedinaya reer Puntland laba shay unbaa adduunyada ka shaqeeya: national interest iyo national security. National interestka Somaliland ama Jamhuuriyadda barakaysan mar walba wuxuu ku jiraa Puntland oo nabada, waayo haddii Puntland lasoo jiiro, adeer, waxa weeye berri islaamo madaxa soo duubtay iyo waxa weeye terroriskii iyo argagixisadii kuwii Calmiska ku jiray ee waxa weeye hadda dhuumanaya ee ukuntoodii iyo waxa weeye halkaa meeshaa dhigtay, adeer, wixii oo dhan baa noo imanaya. Annagu waxaa ma rabna. National interestkaaga, adeer, kuma jirto, national securitygaaga kuma jirto, adeer. Marka waxa weeye, adeer, Puntland waxa idiin banaynaya qodobka afraad, wuxuu idiin banaynayaa haddii Soomaaliya aad ka weydaan waxa Soomaaliya aad kula midowdeen ee aad Soomaaliya isku aad stateka aad ugu noqoteen, haddii aad ka weydaan qodobkiina wuxuu idiin banaanayaa baarlamaanka Puntland, dastuurku wuxuu qodobka afraad weliba wuxuu idiin banaynayaa in aad sidiina aad ugu dhawaaqdaan madax banaani oo aad ka madax banaanaataan cid walba. Marka waxa weeye dadka taa laftigeeda la iska haysta, Faroolaa sameeyey dastuurka, dastuurkii ruuxa, adeer, ka baxa, waxaas meesha ma yaalaan. Dastuur Faroole iyo dastuur baalkii waxaas ma yaalaan. Marka adeer waxa weeye dee adeer hala tashto Puntland laftigeeda, adeer, tashi bay u baahan tahay. Haddii amnigeeda waxa weeye Puntland lasoo faragasho, adeer, qodobka afraad ee dastuurkiina idiin banaynaya in
Yaa laaya inaa eraan su-aal weydiiyo Soomaaliya, dadka meesha saar waa walaal maxaabiistan baa na wareerisay niyo Faysal. Iyo horta aniga Faysal dagaal baa ku qabtay, baryo kuma qaban inaa Faysal dhashiiku dabada haysta, inaa Faysal Bootaan dhashiika isaga iyo tiimkiisa ma garanaysaa dabada haysta. Intaan buur istaagay ma dhihin Faysalow abti baan kuwa inaa adeer igadaa xabado kaana aan ku xire, ma dhihin de ina adeer BM baa la dhacay, ina adeer jaayo afarta geesaan ka weera asagoo khalkhalsano baxsadaan qabtay, inaa isagii gaarihiis wixii la saarnaa maxabuus weeye. Anigu xiray laas aad buu jooga dadka ila waxbaa laynaya, war wax maxaabiis laynaya ma jirto. Iska daayo cuqdada iyo ma garanaysaa xanaaqa inaa walaa dhaawac waati qof meesha soo galo waxa weye waa caytamaya inaa adeer cay wax ii sheegayso saaqow. Annaga maanta isahayna intaan nacaysa waa nacaydeen, maalina wax ma noqona annago cayda nin waxba kuma noqdo. Eeg waxli af xun nin buu kaa fogeeyaa, af wanaagsana nin buu kuusoo dhoweeyaa, taas wayna abita guska iyo labada xaniyood baa iska jarayaabaa kur. Wallaahi bilaahi tolaahi hadday gobolka soo dhigi doorto ma yimaadaa ku horeniyo anaa runta kuu sheegaya, guska iyo labada xaniyood baa qab ka siinaya hadduu ii door gobolka. Waxa weeye inaa adeer aan dagaalka arkay ku galay xitaa waqooyi bar hadeer ha burburtay, inaa adeer dhulka ha gasho, fadhiya ha caro, Soomaaliya ha aado. Wallaahi bilaahi tolaahi dhaar baa ku maray boqolla dhaartay baan ahay.
Labada xaliyood iyo guska intaan iska jaraan baa mataqaana xaggaa fariisanaya. Sida xaqiiqda runtaan kuu sheegaya, aniga leejada kuu sheegaya, aniga qof yaroo karkarsan miihi, qof yaroo iska xanaaqsan oo gubanaya ma ihi. Maanta dhan waan dhegeysanaya kiisog waxaa islaa niyo bal raggan bal waxay ka cawanayaan dhegeyso oo si fiican u fiiri. Nin walba waa dhaawac in adeero hadeer in lasoo garaacay baa moodaysaa wabaa afka laba taaka le. Gobolka Sool anaa iskale, xaniyaan ku joogaa niyo wiil loo booteeya meelandeerana inaa gangister baa horta yaa laga quro. Haddaad eegto qof bal adduunka ma jiro laangaab laga quro, laandeera laga qurudaa inaa ummaddu qabsataa. Gobolkaas Sool dagaal faraha layskaga gubtay baan ku maray, idoorna qosol qosol iyo horgal horgal iyo waxaa dhulmaatay waa kasoo dhammaatay inaa xaniyaha iyo guskan iska jarayaaba koraan ugu dhulmaataa. Wallaahi bilaahi tullahi haddii yimaada gobolka Soolna waan joogaa. Qiimaa sheegaysaa fudhihi intuu Somaliland tago oo haddeer tago u dhow Sool baan aadaya, wallaahi asagaan bireenayaaba kur oo bilaahi oo tallaahi waan kuu dhaaftay, asagaan bireenayaaba kur asaga iyo waxa la socdaba. No deegaankan aaminay haa, Puntland baa imaanaysa aaminay. Anagu ma jirteen, maxaa isku haynaa? Siyaasad baa isku haynaa. Sool waa Puntland yamaan caawa haddaan ma jirteen soo walaalayaal, gobolku waa Puntland, Puntland weli baa soo celinaya. Ma jirteen waa iga daraysanaya, ana waa daraysanaya, isma hayna ma jeerteen, siyaasad baan isku haynaa. Isuus ii saqiiri lahay waxaan iiga dhigi lahaa hamoodayna is hayno meelo dheer wax ka fiiriya inaad marka deegaankan waa seef amnigiisu, dadku waa kala dambeeyaan. Waxa weeye nin oo argixisana waa ka sifeeya tuutawasiri dib dambana u imaamaasa inaad ama barooro ama oy aday kuu taallaa inaad konton dhulbaataa kaxayso bal car soolaa ku keena car dhigtaasa is hayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baa ku yidhi niyo diska iyo labada xaniyood baan jaraya haddii yimaada haa waana soo dhiga hadalka niyo wiil aniga gurta ma ihi gangister xaniya ku fadhiyaan ahaa gobolka.
Dadna kama gabado. Hal ninka la garanayo ee kunka sannadood soo fadhiyey Hawd iyo Buuhoodle iyo Cayn fadhiyey ee kabaha ninka kabaha ku aasiyey qoraalka waa aniga niya, iyagoo dowlada wata iyo hub wata iyo waxood ee BBC da maya Al-Shabaab baa nagu soo duusha, maya Cabdi Iley baa noo yimid, maya hebel baa noo yimid. Dadkii kabaha saa ugu aasiyey baan ahay. Ninkii indhaha guudnaa ee beerku madoobaa baan ahay anigu. Ninkii gobolka Sool intuu yimid dhinaca kale ciidda ugu rogay baan ahay. Waxay watayna kala hadhay qaawiyey Faysal Cabdi Bootaan. Wallaahi been kuu sheegi maayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Faysal Cabdi Bootaan raggii qatay ee marada igu xidh, marada igu xidh, sonkor baan qabaa hebelaa raggu ku lahaa baan ahay. Ciiddii afka kaga seedhiyey yidhi hooyada iyo maradaba was. Laakiin maxaa waxaa ka dambeeyey in ninkii jeel ku jira, ninkii hanjabayey ee muraayadaha xidhnaa iyo xidigaha iyo waxaas intaan soo jiiday wiilkaaga saa intaan saa dhulka kusoo jiiday gaariga saaray, wallaahi intaan soo jiiday baan gaariga saaray. Dadkii nooca ahaaba bulshada iyo miidiyaha joogay. Wallahi anuu miidiyaha waan iskaga tegi lahaa haddii saa lii geli lahaa.
Carka marada furo.
Odayaadha dee muudgal migaanti ku dhashay.
May kelmadaasa carka marada furo.
Igu dartee Daaroodiyow abteedhe in adeerkeena waa tay, laakiin dee Daaroodoo dhan inta waxaan soo qabtaan kurtimadan bay qolalka keenaan, laakiin qolalkooda haddaanu aadno waan lagaga tuuraa soo moog. Laakiin waan ku ixtiraamnaa inayna la doodaan, inay waxna dhahaan, inaan isla doodno, inaan iska xidhno, inaan iscayno, laakiin iyagu ma ogola. Iminka qofka wuxuu igu yidhi waa ku aqaanaa, wallaahi ma aqaan. Qolalkooda iyo doorka markaan aado waa laga tuura, Daaroodko dhan baa laga tuura, laakiin eg isagii baa soo booday. "Ay, waan ku ixtiraamanaa Faysal Cabdi Bootaan, maradan igu xidh," isagoo video marada macaan baan qabaa, hebel ii geeya hoogayay baayay isagoo leh. Wallaahi bilaahi tallaahi dhirbaaxa intaan qaaday ninka sanka dhiigga uga keenay waana qori dabadii baan uga nacallaa hooyadaa ku yaal yaadii mooday aniga intaan qabtay baan qori.
Oo kii 54-ka magaalo laga qaaday ba jeeska yara solomadu waa ka qaaday midgaan iyo midgaan ku dhan runta kuu sheegin kii baatay oo awowgii maka uu shaytan media ay taallay uu lahaa ka soo bilow Burco hoosteeda waddankaasoo dhan annaga lahay inuu ku cararaya. Kii baatay dee kii 54-ka magaalo jeeska keliya ka qaadeen ba kii baatay shalay oo u dambeeyey isku kaajaayey. Shalay taa annaga waxaan lahayd nin bilaaqoriyo gaadhi ka dulbooday kabuu qaatay. Berigi hore waxa la odhan jiray kabuu ka carar. Berigi hore waxa la odhan jiray hebel kabiisu ka carar caybe, laakiin ninku hadduu kabaa qaato rageed wey. Shalay aduu isku kaaday, shalay baa aduu isku kaaday. Nin raga ninka labadiisa kabaa haleelay rageed bu wey. Waayo Soomaalida odhan jirtay hebel kabiisu ka carar haddii wax dhacaan, laakiin anaga waanu qaadan. Shalay baa aduu isku kaajis. War waa sidee? War maxaa dhacay? Qaadi badan kiibaa tayoo ka maanta Masagan iyo Dhuur Madare iyo Ardaa laga qaaday ba annaga runta kuu sheegini yibir iyo yiri kula meegumaanaa jeedin. Halkaasaa siyaasad la falaqaynaya, Soomaaliya o dhan baa falaqaynaysay, iidka idin gaadhay yaad markaa waan jebaysaa. Koofi baan dilay, koofi baan isdareeshi baad ku dishay, koofi qayb idinka mid ah oo waxaan ku dhahay awowgaa watay Daraawiishtan soo xaraynay shaqool baad u dhigtay. Ingiriis wixii laga leynayo keliya koofi baad ku leedahay. Jifo ka mid ah Isaaq ayaa ka dilay baan ku afartii janana ugu waaweynaa gobolada waqooyi xukumaya. Hadda waa jifi ma aragtay iyagoo wadwada waa giid, waa caashi, waa feedhol, ma arag wallahi jifaa dishay iyo bilaahi tala ama haddaba Daraawiishna laba, Ingiriisna labaa dagaalana. Isaaq bay u taqaanay Ingiriis, Isaaq ayay u taqaanay nin Ingiriis, ninka Ingiriis ahaa Isaaq. Marka imika la yidhahdo dhulka maxaa la idinkaga qaaday? Ingiriiska baa nooga qaaday. Ingiriis ma ahayn, waa beenta dadka ugu sheekeynaysa. Isaaq baa Ingiriis ahaa.
Idoor baa Ingiriis idiin ahaabde. Inaadeer, marka horena dadka waa soo doonataa, marka dambena waa yaacdaa. Wiidkuna wiidin gaadha. Dooda barta, sida wax loo falaqeeyo barta. Ka Ceergaaba ka soo qaxay baa tay, ka cararay baa tay, ka maanta nagu soo ordaya baa tay. Maxaad naga soo doonaysaa? Maxaad naga soo doonaysaa? Wadalaha qadiyad baan u dagaalamo, caynkuna waa sida. Haddaba waxaan ku tusay Somaliland ku dabaaldegaysa Laascaanood. Meesha wayna Cabaashaan u dhiibaynaa gebigiisa, waad arki doontaa. Haddaad nin raga oo qadiyad aad tahay ood geesi tahay, meeshaada joog, qadiyadaada ku dhegano, carcadkaaga dhacdhacso, car meel isdaag, car xiniyaaga fuul.
Inta ayaan ku samarnay baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamaan la kulanta dambe oo xiisan.